Maxay, daawadayaal, ujeedada dowladda dalka Iiraan heshiiskii farsamada ee guddiga farsamadu ay ka wada tashanayeen ee labada dhinac, sababtay Iiraan ay u diiday ee Maraykanka ballankii ay ogaga baxday waa maxay? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa sheegay heshiiskii 11 cisho dalka Switzerland Maraykanka ay kula saxiixdeen inuu xaq iyo xuquuq u siinayo in ay markaa Iiraan Strait of Hormuz ay maamusho, cid allaale iyo ciddii isku dayda in ay arrintaa ka hor timaadana dagaal iyo gacanka hadalka iyo colaad inay horseedayso, Iiraanna heegan ay tahay. Xaaladdu caawa barnaamijkan saqda dhexaanu idiin soo deynayno faraha waa ka baxday. Cabaas Caraaji oo hanjabaya long time ma aanaan arkinin. Sidee ayay wax u jiraan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Taariikhdu waa 29-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kula soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaar.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan haatana aad daawanaysaan waxaynu ugu magac darnay Saqda Dhexe, oo markaa wixii gelinkii dambe warara soo baxay oo idin seegay iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan inta aan la gaarin ee aroortii baxa ayaanu wararka ugu dambeeyey aynu idinku soo koobaynaa. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa qorshihii ahaa shalaytoo Axad ahayd in markaa Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan guddigooda farsamada ee wadaxaajoodku ay ishor fadhiistaan ayay Iiraan gebi ahaanba ay cancelshay. Hadafka iyo ujeeddada ka dambeeya in ay Iiraan aysan ka qayb qaadanin kulankaa loo ballansanaa waxa ay Iiraan sheegtay inay tahay markaa duqaymihii isdabajoogga ahaa ee labadii habeen lagu qaaday, kuwaas oo wada xaajoodkii shuruudihii la isku waafaqay markaa ka hor imaanaya, ayay Iiraan tiri. Dhinaca kale, haddii daawadayaal aynu eegno Iiraan, waxa uu leeyahay professorka caanka ee Robert Pape, maanta ma joogto xilli ay gacanku gambad ay tahay ama ay baryootanto. Haddii ay Maraykanku weerar ku soo qaadaan Iiraanna, ayada meel xaaladda meel fog ayay geynaysaa, oo markaas awooddeeda iyo power, awooddeeda iyo saameynteeda ayay la soo baxaysaa. Haddii Maraykanku dhinaca siyaasadda u weecdana, Iiraan iyaduna dhinaca kale ayay cirka ku shareeraysaa hadday danteeda ka dhex arki weydo. Marka keliyo isku soo dhowaan karaan waxa ay tahay Iiraan marka ay xaqiijiso danteeda inay ka dhex aragto tillaabooyinka Maraykanku qaadayo. Oo waa cusub ayaa baryey. Iiraantii aynu naqaanayna ma ahan, ayaa la leeyahay Iiraantan. Waxaana leeyahay mahadee ka gaadho weerarkii lagu soo qaaday oo Iiraan markay Hormuus xirtay waa cusub uu baryey, caalamkiina hostage u haysata meeshii maraakiibtu ay marayeen. Waxaa suurtagala qaarkiina tirahdaan, "Hostage maxay u leedahay? Biyahan Iiraan ayaa iska leh." Maraykanku wuxuu ku doodayaa biyo caalami inay yihiin. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay markaa leeyihiin Biyahan annaga iyo Cumaan bay naga dhexaysaa, cid kalena kama talinayso. Hostage waxaan ula jeedaa maraakiibtii ayay isbaaro u dhigteen iyo dhaqaalihii adduunka. Cadaadiska iyo culayska Iiraanna meesha uu ka imaanayo ee Donald Trump habeen iyo maalin uu ka joogi la'yahay waa arrinta ayada ah. Gudaha Iiraan haddii aynu aadno, daawadayaal, inta aanan u guda gelin Cabaas Caraaqji iyo warar waaweyn oo ku saabsan, waxaa kulmay, waxaa warar saxaafadeed soo saaray kuwa ugu qaar ka mid a kuwa ugu tunka weyn ee culummada Shiicada oo markaas ku dhiirageliyey dowladda dalka Iiraan in gebi ahaanba wadaxaajoodka Maraykanka cawda loo jaro. Inaan raggan waa rag lagu tilmaamay xagjir oo markaas u arka haatan Iiraan in ay geesa la soo baxday, awood ay leedahay, laba jeer lasoo weeraray, dowladdii la fashili waayey, caalamkiina markaas saameyn weyn ku yeelatay. Sidaas awgeed waxa ay leeyihiin wadaxaajoodka lasoo gabagabeeyo oo annaga Maraykanku iskuguma keen dari karo habeen kastana inuu digada naga dhigo, haddana uu yidhaahdo wadaxaajood baan idinla gelaynaa iyo 11 cisho ayaan heshiis idinla seexanay. Labadaasu iskuma keen qabtaan ee timihiinu dhinaca u xirmaan. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, daawadayaal, uu la kulmay shalay gelinkii dambe oo Axad ahayd kuwa ugu tunka weyn culummada Iiraan, oo halkaa cadaadis ayaa ka soo socday. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka waxaa ku jira tiim ayaga laftigoodu aad iyo aad u fog oo haatan aaminsan diblomaasiyaddan iyo waxaa la naashnaashayo laad in hoosta laga geliyo oo wixii la kala helo dabadda lasoo dhigayay ciddii adkaato waxay adkaato. Waxayna aaminsan yihiin haddii aan la kala adkaanin xaaladdu degi mayso. Mascuud Pezeshkian waxuu aan idhaahdee Cabaas Caraaqjina wuxuu aaminsan yahay diblomaasiyad in wax lagu raadiyo. Marka labadaas tiim ayaa aad iyo aad u tartamaya. Waa idin soo dhaweynayaa. Cabaas Caraaqji, sidaad halkan ka arkaysaan, waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka heshiiskiisii Hormuus uu nala galay wuxuu xaq iyo xuquuq noo siinayaa markaas inay Iiraan iyadu Hormuus ay maamulkiisa ay hayso. Wax allaale iyo wixii arrintaa la challenge gareeya ama markaas ka hor yimaadana gacanka hadal iyo colaad sii korodho oo keliya ayaa laga dheefaya, ayuu leeyahay. Cabaas Caraaqji waa nin degan, diblomaasiya ah, laakiin waxaanu arkaynaa marka ay xaaladdu ay khalaaraato inuu diblomaasiyadda iyo qorigu isku agyaalaan oo aysan kala maarminin. Waayahay, mar kale soo dhawow Cabaas Caraaqji. Iyo mar kale Alcarabiya qeybteeda af Ingiriiska ayaa daabacday qoraalka halkan idinkaga muuqda, videoga halkan idinkaga muuqda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay wax allaale iyo wax iyo mas-uuliyada oo ku saabsan maraakiibta Strait of Hormuz maraysa inay kusoo noqoto sidii hore ay ahaayeen inta aan dagaalku bilaabanin 28-kii bishii labaad ee sanadkan markii lagu soo duulay Iiraan. Wixii ka horreeyey inay maraakiibtu sidoodii hore ay ku noqdaan, Iiraan ayaa arrintaas mas-uuliyaddeeda iska leh, cid kale oo loo daba fadhiisanayana ma jirto. Cabaas Caraaqji arrintan muxuu u daliishanayaa? Qodobka shanaad ee heshiiska 14-ka qodob ka kooban ee Memorandum of Understandingka ayaa Cabaas Caraaqji oo cuskanaya, oo muxuu leeyahay qodobka shanaad? Mar allaale iyo markii sidaa loo saxiixo Memorandum of Understandingka ama MOU-ga marka lasoo gaabiyo ee Islamic Republic of Iran iyo dowladda dalka Maraykanka u dhexeeya, dowladda Iiraan markii saa loo saxiixo waxa u horeyso ay samaynaysaa waxay tahay in ay markaas sida ay awooddo ay u fududayso maraakiibtu in ay markaa Strait of Hormuz ay maraan, iyadoon haba yaraatee wax dhaqaalaa oo ay ka qaadaysaa aysan jirinin 60-ka cisho Persian Gulfka, 2da bilood ee heshiiska u soconayo Persian Gulf ilaa iyo Sea of Oman and vice versa. Waayahay, Cabaas Caraaqji qodobka ayuu daliishanayaa. Taasaan kugula heshiinay, haddii ay cid kasta oo ka weecatana colaad waxaan ahayn oon wax ku kala helaynaa ma jirto. Annagu heshiiskii ayaanu waardiyeynaynaa, ha ka bixinina. Dooda dowladda dalka Maraykanku waxay tahay Iiraan ayaa laba markab weerartay 2 maalmood oo isku xigta, sidaa awgeed ayay taliska dhexe Maraykanku ay Iiraan u duqeeyeen 2 habeen oo isku xigta. Iiraanna waxa ay leedahay dhabbihii aynu ku heshiinay ee ay ahayd maraakiibtu inay maraan ayaad ka weeciseen.
Oo dhabahaas waa maxay? Brit Somali TV, daawadayaal, waxaa idiin soo bandhigtay, sida ay in badanoo idinkeeda ka mid ah xasuusataanba, maabka hadda halkan ku yaala ayaynu idiin soo bandhignay, oo markii hore wixii lagu heshiiyey ahaa maraakiibtu in ay markaa maraan. Infact, mid kale oo kan ka fudud haddii aan idinla wadaago, idin soo dhaweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Allahu mustacaan. Waa hagaag. Haddii aan idinla wadaago, daawadayaal, maab kale oo kaa hadda aan idin tusay ka yaro fudud, waa kana. Iiraan waxa ay leedahay waa lagu heshiiyey iyo waxa Maraykanka uu doonayo. Waxaan rabnaa inaynu isha ku hayno maabka qeybta kore ee meesha Strait of Hormuz ay ku qoran tahay Iran route north, oo Strait of Hormuz Iiraan waqooyiga ayay ka degtaa, southkana waa Camaan, oo marka hoos loo soo dhaadhaco Imaaraadka saa loogaga soo weecdo halkan hoose. Haddaba qeybta kore ee markaa goobaabinta ku jirto, Iiraan waxay rabtaa Qeshm Island iyo Laaka dhexdooda inay maraakiibtu ay maraan, dabadeedna ay saa u soo wareegaan. Oo maxay taasu Iiraan siinaysaa? Territorial waterkeeda ama biyaha Iiraan iyadu ay ka taliso ee shuruucda caalamiga ee UNCLOS u taalla in ay markaa ay soo maraan. Doodda Iiraan halkaa ayay daaran tahay. Waxa aan saxiixnay oo aynu ku heshiinayna waa halkaa weeyaan, laakiin inaad line kale naga agjeexataan heshiiska kuma jirinin. Markabkii isku daya inuu halkaan maro oo southka u soo dhowaado oo halkaa Iiraan biyaheeda uu soo mari waayana, annagu gawdaan ka saarayna, dookha idinkaa leh. Laakiin halkan markay maraakiibtu soo maraan ka imaanaysa wadamada Gulfka oo markaas sidaa u socota oo soo maraysa Imaaraadka, dabadeedna Baxrayn, Camaan hoos u aadaysa, US routekan Cumaan aadaya, southka aadaya ayuu Maraykanku doonaya inuu keeno. Iiraan waxay leedahay linekan hoose kumana aanan heshiinin, raallina kama nihin, oo waxa aad bedelaysaan wixii aynu ku heshiinay. Weerarku halka ayuu ka yimid. Na waxaa kuu baxay baan isleeyahay sawir meesha la kala taagan yahay, oo waxaa lagu doodayaa qoraalku sidaan weeye, macnihiisuna waa saan iyo sidaan ma ahane, la jiifiyaano waa bannaan ayaa lagu doodayaa. Waayahay, hagaag, kan waynu akhrinay. Haddaba daawadayaal, maabkaana hore ayaanu idiin tusnay, laakiin kaa hadda aan idin tusnay ee u dambeeya ayaa ugu muhiimsan. Culayska iyo muhiimadda ay arrintaasu leedahayna waa taas weeyaan. Haddaba dowladda dalka Iiraan markii ay diiday gebi ahaanba kulankii shalayto Axadaha loo ballansanaa inay ka qayb qaadato, haatan dib ayaa la isugu noqday. Waxaana lagu soo warramayaa Maraykanku inuu sameeyey capitulation, inuu asagu tanaasul uu la yimid Maraykanku, oo uuna doonayo in haatan dib wada xaajoodkaas guddiyada farsamada ee labada dhinac loo yagleelo. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa inay ka dhaco kulankaasuu ka dhaco dalka Switzerland oo 11 cisho ka hor lagu saxiixay heshiiska 14-ka qodoba. Right now arrintu halkaa ma joogto. Iiraan waxa ay tiri uma socono anagu Switzerland, kulankii lagu ballansanaana aadi mayno. Dowladda dalka Qatar ayaa ku hagoogatay wararka hoose aanu helayno. Haatanna kulankaanu waxa uu ka dhacayaa Isniinta oo maanta ah. Annaga saq dhexday noo tahay, so maalin bay AM bay noo tahay. Adigu xilligaa daawanaysa ku xiran tahay obviously. Sidaas awgeed maantoo Isniin ah ayaa markaas ballanku uu yahay. Waa kan haddaba daawadayaal breaking newska: dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan waxa ay ku heshiiyeen in ay labadooduba joojiyaan duqaynta ay isku hayaan ee labadii hameen lasoo dhaafay, weeraradii isdaba joogga ah inay joojiyaan. Sidoo kalena labada dhinac waxay ku heshiiyeen, raalli ahaada, Isniinta maa, Talaadada wey, Talaadada maantoo Isniina maahane, maalinta xigta in lagu kulmo Khadar, Dooxa in lagu kulmo oo halkaa markaas loogaga wada hadlo waxyaalaha khilaafka uu ka yimid ee duqayntan keenay ee ku saabsan Strait of Hormuz, in markaas ay markaa isla kaawadeeyaan ayaa lagu yiri warbixintan Axios ay qorayso, oo ah markaas warbaahin laga leeyahay dalka Maraykanka. Just because of Axios ayaan soo hadal qaadnay. Warbixin dheer oo arrintan laftigeeda ay ka qortay ayay waxa ay sheegtay in markaas Guddiga oga qayb qaadanaya dowladda dalka Maraykanka in ay heegan ku jiraan, ayna markaas Dooxa ay tegi doonaan. At this point in time, warkaas ku saabsan ee Axios ay qortay ma ahane wax war ah oo laga hayo dowladda dalka Iiraan inay Talaadada halkaa tegi doonto ma ogin, laakiin daqiiqad kasta ayaa war ka soo bixi karaa oo markaa ayidaya warkan haddaan idiin sheegayno iyo mid ka hor yimaada, labadaba waa la arkaa. Waxayna ku xiran tahay waxa badda ka dhaca. Dhinaca kale, arrintaanu arrin dhaqaale ayay leedahay, siyaasa jaanib dhaqaale ayay leedahay. Oo waa maxay jaanibkaas dhaqaale? Isniin weeye waxaa furmaya stock marketkii. Weerarka Donald Trump dowladdiisu ay qaadayna habeenkii Jamcaha ahayd stock exchange-ga marka la xiray ayaa Iiraan la duqeeyey, si suuqa uusan markaas fluctuation saa'ida uusan u samaynin oo markaas ay xaaladda loo xakameeyo, maxaa yeelay shidaalkii baa cirka ku dhegayo, saameyn toosa ayuu ku leeyahay. Sidaa awgeed galabtii Jamcaha ayaa la qaaday weerarkaas. Haatanna waxaynu arkaynaa iyadoon subaxii Isniinta la gaarin in la leeyahay waa la heshiiyey. Oo garo Maraykanka xilliga hadda barnaamijkan aanu duubayno waxay u tahay 4tii galabnimo meelaha qaarkood, meelaha qaar waxay u tahay ku dhowaad 2dii duhurnimo, meelbu waqtiyo gaar ayay kala leeyihiin. Laakiin markaynu eegno, Axad ayay weli ayaga u tahay. Subaxa Isniinta marketku wuxuu furmayaa, haddii aan saacadaha soo socda waxba dhicinin, iyada oo markaas stable uu yahay, xaaladdu ay degan tahay, maadaama Dooxa Salaasada lagu kulmayo, labada dhinacna ay markaas aqbaleen, isla mar ahaantaasna layidhi dagaalka iyo gacanka hadalka hala joojiyo. Arrintu halkaa ayay u dhimataa oo dhinaca dhaqaalahana waa laga maamulayaa. Siyaasad gacanka hadal ayaa socda, isfeer socda oo qolo walba ay doonayso inay danaheeda ay ka xaqiijiso. Waayahay, ikhyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay waqtigiina qaaligaana siiseen. In badan ayaad maqasheen anagoo ku celcelinayna. Waxaanu ugu celcelinaynaa in aanu waxaanu doonaynaa inaad nala fahantaan, nalana dareentaan abaalka aanu idiin hayno, oo idinka la'aantiin Brit Somali TV ma jiro lahayn. Wax loo martiyo idinkaa u wanaagsan. Kaala iska arag, nabadgeliyo.